Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, maadaama oo ay dowladda Itoobiya weli joojin la'dahay dagaalada ka dhanka ah qoomiyadda Tigray iyo ururada kale ee mucaaradka qowmiyadaha kale ah. Jariiradda The World Politics Review ayaa sheegtay in laba cunaqabatayn oo culculus uu Maraykanku kusoo rogay laba shirkadood oo waaweyn oo ganacsi oo ay dowladda Itoobiya leedahay, kuwaasoo hanti maguurto ah iyo malaayiin dollar oo dhigaal ah ku leh dalka Maraykanka, iyagoo ku eedeeyey labadaas shirkadood ee ganacsi inay qayb ka noqdeen tacadiyada ka dhanka ah aadmiga ee sida kufsiga, macaluulinta, xasuuqa iyo barakicinta malaayiin Itoobiyaan ah. Shirkadda duulimaadyada hawada ee Ethiopian Airlines, oo ah midda ugu ballaaran duulimaadyada Afrika, waa sida warbixinta lagu sheegay, ayaa ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee lacagta adag ka soo gasho Itoobiya. Bishii Oktoobar 2020 waxay shirkaddu sheegtay inay dalka Itoobiya usoo xaraysay faa'iido dhan 3.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay inteeda badan ka soo xaraysay duulimaadyada Maraykanka iyo Yurub. Waxay shirkaddan hanti kayd oo lacagta adagihii u taallaa bangiyada waddanka Maraykanka iyo dalalka ay xulufada yihiin. Hantidaas ayaa warbixinta lagu sheegay inay Maraykanku xayirayaan oo aysan shirkaddu shilin kala soo bixi karin akoontiyada hantidu u taallo ee ay Maraykanka iyo wadamada xulufada la ah ku leeyihiin. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay in haddii Maraykanku duulimaadyada diyaaradaha Itoobiya ka joojiyo dalkiisa iyo wadamada xulufada la ah, inuu dakhliga adag ee ay duulimaadyadaas u soo saari jireen dalka Itoobiya uu sagxadda garaaci doono. Sida duulimaadyada shirkadaha kale ee caalamka, shirkadda diyaaradaha Itoobiya waxaa dhinaca kale lagu leeyahayba deymo badan, taasoo haddii duulimaadyada Maraykanka iyo Yurub laga joojiyo keeni karta, ayaa warbixinta lagu yidhi, inuu gebi ahaanba ganacsigoodu xidhmo. Bangiga ganacsiga Itoobiya ayaa isna noqday shirkadda labaad ee ganacsiga dowladda Itoobiya ee uu Maraykanku xayiraada kusoo rogay. Bangigan ganacsiga Itoobiya ayaa warbixinta lagu yidhi waa bangiga ugu ballaaran dalka Itoobiya. Hantida maguurtada ah ee bangigan u taalla bangiyada Maraykankana waxay kor u dhaafaysaa 60% hantida gudaha Itoobiya u taalla, sida lagu daabacay wargeyska The World Politics Review. Sidaas darteed, maadaama oo aysan lacagta birta ah ee Itoobiya sal fadhiyin, qiimo jabna ku yimid, waxay Maraykanku ka dayriyeen kaydka hantida bangiga ganacsiga Itoobiya u taalla bangiga kaydka federaalka ee New York. Sidaas awgeed ayaa loo xayirayaa hantida Ethiopian Commercial Bank u taalla Maraykanka inaan shilin laga soo saari karin. Dhanka kale, waxaa warbixintan lagu sheegay inay kooxda Von Batten Montag, oo ah koox Maraykan ah oo sharciyad dhaqdhaqaaq siyaasadeed ku leh Maraykanka, ay soo saareen inay macquul tahay inay dhibanayaasha shacabka Tigreega ee dhalashada wadanka Maraykanka haysta ay suurtagal tahay inay maxkamadaha federaalka ee dowladda Maraykanku u ogolaato inay soo dacweeyaan hantida maguurtada ah ee dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ka taalla dalka Maraykanka. Xogo kale ayaa iyaguna sheegaya inuu Maraykanku soo saaray inaan dalkiisa lagu qaban karin mudaharaadyo lagu taageerayo dowladda Abiyi, maadaama oo ay arrimo bini-aadamnimada ka dhan ah oon abid adduunka lagu arag ay samaysay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhanka kale la xaqiijinayaa inuu booqasho aan horay loo shaacinin maanta ku tegay dalka Uganda, iyadoo aan ujeedka booqashadan weli la tabinin. Waxaa iyaguna halkoodii kasii socda dagaaladii waqooyiga Itoobiya ka socday, iyadoo dhanka Canfarta la sheegayo inay dagaalo culculus ilaa xalay ka socdeen meel 10 mayl wax ka yar u jirta caasimada deegaanka Canfarta ee Samara, islamarkaana ay ciidamada TDF gacanta ku dhigeen deegaamo cusub oo Canfarta ku yaala kuna hareereysan caasimada deegaankaasi. Ugu dambeynna, waxay hogaaminta TDF sheegtay in 4ta maalmood ee soo socota gudahood wax weyn oo aan horay u dhicin uu dhici doono.